Dhaqaaqo inuu ku jeesjeeso, iyaduu u hiilin jiray, wuuna daafici jiray. Marmar buu la kaftami jiray, wuxuuna dhihi jiray, "Anigu waxaan kuu guursaday keli ah xoolahaaga." Markaasay muusoon jirtay oy dhihi jirtay, "Waa run, laakiin haddii lagu dooransiiyo hadda miyaadan ii guursateen jacayl dartii?" Marian may ahayn qof dhan walba ka dhammaystiran oon ceeb lahayn, laakiin Dorsil waxay gaarsiisay xigmadiisu inuu u daayo inay ku noolaato dabeecaddeeda. Wuxuu yidhi Henry James, waxa ugu horreeya ee ku habboon inaad ka baratid fanka la dhaqanka dadka waa inaadan is-hortaagin jidka ay ka helayaan sacaadadooda haddii aanay adiga xoog kaaga xirnayn dariiqa sacaadada. 209. Marka haddaad doontid inay waarto sacaadada qoyskaagu, raac murtida. 2. U dhaaf qofka kula wadaaga qoyska ha ku noolaado dabeecaddiisa. Qaybta saddexaad, jidka ugu gaaban ee loo maro duminta qoyska. Nin la odhan jiray Gladstone wuxuu la tartami jiray Dorsil. Wax badan bay labadoodu iska hor imaan jireen, waxaana dhex mari jiray muran badan. Inkastoo ay sidaa ahaayeen, haddana waxay isaga ekaayeen meelo ay ka mid yihiin in labadooduba baraare ku ahaayeen xagga nolosha qoyska. Waxay ku noolaayeen William iyo Kartig Gladstone muddo dhan 59 sano isjacayl, istixgelin iyo isu daacadnimo. Waxaan jeclaa inaan arko Gladstone oo ka mid ahaa kuwa ugu haybad badan wasiirada Ingiriiska, isagoo gacanta ku haysta xaaskiisa oo dhaanis la cayaaraya, la haysaya heeso wadani ah ee ka bilaabata nin dhar duug leh iyo naag hadal badan. Waa moodaynaa jidkanaga anagoo haysana marmar, marmarna qardojeexayna. Gladstone oo ahaa doode carigsi badan ma doodi jirin hadduu guriga soo galo. Markuu subaxdii barsada yimaado, haddii aan loo diyaarin quraacdii uu ogaado in weli guriga laga hurdo, wuxuu ku isticmaali jiray dariiqo asluub leh. Intuu codkiisa kor u qaado ayuu heesi jiray heeso isku murugsan oo jacbur ah. Markaasuu dareensiin jiray dadka guriga iyo ninka ugu shaqo badan imberatoriyadda Ingiriisku uu sugaayo quraacdii. Markuu guriga joogo wuxuu ahaa siyaasi dhug weyn, kuma degdegi jirin dhaliisha iyo canaanta, umana jeedin jirin si qaawan. Waxaa la mid ahaa Gladstone haybadle Kartin oo ahayd imberatoriyadii Ingiriiska, inkastoo ay gacanta ku haysay geerida iyo nolosha malyuumaad raaciyadeeda ah, inkastoo xukunkeedu adkaa, xadgudub ahaa, xalbi kicin jirtay dad badan, 211 oo cadowgeeda ahaa ku xukumi jirtay dil haddii guriga ay soo gasho. Way ka duwanayd sidaas. Haddii ay gabadha cuntada karisa halayso hilibka, kumay qaylin jirin. Intay muusooto ayay dhihi jirtay, "Ninka caadiga ah ilama ahaa inuu ku amanayo." Waxay caddaysay Dort Dickens hadalka soo socda. In ka badan 50 sababta keentay in qoysasku ku dumaan maxkamadda furidda ee magaalada Reno waa dhaliisha darteed. Dhaliishu waa ma dhalays qalbi jebis ah, naftana dulaysa. Marka haddaad doonayso inay waarto sacaadada qoyskaaga, raac murtida 3: ha dhaliilin. Haddii aad dareento inaad dhaliisho ama aad canaanato carruurtaada, ha u malaynin inaan iska kaa hortaagayo. Waxaan kaa codsanayaa keli ah inaad akhrido kansigan suugaanta ah ee waaray intaadan dhaliilin ilmaha. Waana maqaal lagu faafiyey markii ugu horreysay mujalad People Hope Journal. Markaas kadib waxaa la faafiyey kumanyaal jeer. Anaguna haddaan soo celinaynaa faafinteeda sida ay u soo gudbisay mujallada Reader's Digest. Ujeeddaduna waa Baaba Waan Iloobaa. Waxaa la arkaa sirta loo weyneeyey ama ay u waartay inay tahay waxa runta ah uu ka buuxo dareenka erey kasta oo ka mid ah, waxaanay dhaqaajinayaan erayadeedu caadifadda. Weli waa la faafiyaa maqaalkaasi muddo laga joogo 15 sano ilaa maanta. Mar kasta waxaa lagu celiyaa faafintiisa wargeysyada adduunka, waxaana lagu tarjumay afaf badan. Waxaa laga akhriyey dugsiyada iyo masaajidyada. Waxaa laga sii daayey raadiyayaasha munaasabooyin hadan. Wuxuu yidhi qorahaasi waanadan: marmar waxaa laga maqlaa shay yar oo cod ka soo baxa oo gilgila jirkaaga dhex gala 212 xididaada. Waxaana u malaynayaa in waanadani codka noocaas ah leedahay. Waana tan: Baaba waa hilmaamaa. Qore Livingstone Larned. Wiilkaygii, waxaan u qorayaa dhambaalkan anigoo ku jiifa sariirtayda hortayda ah oo gamasan barkaday baabacadaada yar. Rogab timahaaga midabka dahabka ah ay ka laadlaadaan wejigaaga curdinka ah korkiisa. Goor laga joogo dhowr ilbiriqsi, anigoo fadhiya qolka wax akhriska oo wargeys fiirsanaya, ayuu isoo weeraray col shalayto ah oo ka adkaaday naftaydii ilaa aan kasoo siibtay qolkii oon imaado qolkaaga. Anigoo qalbigu i gubanayo, sababta shalaytada ii keentayna ay naftayda gubtay waa tan soo socota. Ma xusuusan tahay saaka aad baan kuu canaantay markaad labisanaysay eed isu diyaarinaysay dugsiga? Maxaa yeelay ma aadan dhaqan wejiga ee waxaad ku deeqtoontay inaad iska mariso shukumaan. Haddana waxaan kuula diriiray si adag markaad kabihii si wanaagsan u nadaafsan weyday. Waan kugu qayliyey markaad si aabayeel laan ah alaabtaadii dhulka ugu firdhisay. Markii aad timid miiska quraacda, waxaan kugu canaantay gefkaagii, waana kuu tiriyey mid mid markaad iska daadisay cabidii, iska boobtay cuntadii, xusuladaadiina aad miiska cuskisay, rootigaagii ku darsatay burcad ka bardan intii dookha wanaagsan ogolaa. 213. Markii aad u baxday ciyaaraha, anna aan aaday meesha tareenka, waad isoo fiirisay adigoo ii gacan haatinaya oo ku dhawaaqaya, "Baaba, nabadgelyo." Markaasaan wejiga kuu ka duudiyey anigoon kuu jawaabin. Galabtiina waan ku soo celiyey waxyaalihii oo dhan. Markii aan ku soo laabtay guriga, waxaan ku arkay adigoo jilba jooga oo cayaaraya. Waxaa ka muuqday iskaalshahaaga daldaloolo. Markaasaan kugu ceebeeyey asaagaagii hortiisa oon caro kuugu geeyey gurigii adigoo ooyaya, oon ku idhi, "Iskaalshuhu waa qaali, haddii aad adigu bixin lahayd lacagtooda waad ku dadaali lahayd dhaqaalayntooda. Ma kaa suuroobi kartaa inay waxyaalahaasi kaa dhacaan, aabbo?"
Weliba ma xusuusan tahay markaad iigu timid adigoo caga jiidaya qolka anigoo wargeys akhrisanaya, kadibna aad iga hor qaaday wargeyskii anigoo ka xun inaad iga shuqlisay wax akhriskii? Markaad istaagtay iridda adigoo shakisan oon kugu qayliyey oon ku idhi, "Maxaad doonaysaa?" Adiguna waxba iima aadan jawaabin. Intaad igu soo oroday ayaad gacmahaaga qoorta igaga duubtay, waxaad igu dhejisay dhudhumadaada yaryar ood iga dhunkatay si raxmad leh wejiga, taasoo Eebahay ku abuuray qalbigaaga daahirka ah ee fayow oy dabin kari weyday xataa gacan bidixaynta aan ku gacan bidixeeyey. Markaasaa dib u carartay xagga qolkaaga. Wax yar kadib markaad iga tagtay ayuu wargeyskii ka siibtay farahayga, markaasuu igu kacay xanuun kulul. Eebbaa qadarayee, xaggee caadadu ii jiidanaysaa? Caadada baarista gafafka, caadada canaanta iyo cambaaraynta, ma sidaasaan kuula dhaqmayaa adigoo weli ilmo yar ah? Ha u qaadanin in sababtu tahay inaan ku necbahay, laakiin waxaan kaa doonayaa wax ka badan kartidaada adigoo carruur 214 ah. Waxaan kuu qiyaasay cimrigayga, waayo aragnimada iyo tijaabooyinkayga, adiguse indhahaad iga laabanaysaa, waanad i cafinaysaa. Qalbigaaga yar wuu ballaaran yahay sida waa beriga ifkiisa ku faafa ili karagtayda. Waxaa sidaa caddaan iigu muujiyey caadifadaada xoogga leh ee kugu xambaartay inaad ii soo orodo ood ishumiso dhunkashadii galabnimo. Wax iiga qiimo badan caawa ma jiro, wiilkaygow, inaan kuugu imid sariirtaada habeenkoo mugdi ah oon jiliba joogsado hortaada anigoo ceebaysan. Waxaan ku weydiisanayaa dembi dhaaf. Waan ogahay inaadan garanayn waxaan sheegayo, xataa haddii aan kuu sheego adigoo soo jeeda, laakiin laga bilaabo berito waxaan noqon doonaa aabbo run ah, waxaan noqon doonaa saaxiibkaa iyo jaalkaa. Waan xanuunsan doonaa, markaad xanuunsato waan qosli doonaa, markaad qosasho waxaan qaniini doonaa carabkayga haddii uu kaaga soo baxo eray dagaal ama canaan ah. Ask your spelling or three different keyword. Waxaan celcelin doonaa sida wardiga, isagu weli waa ilmo yar. Waxaa aad ii tiiraanyo geliyey inaan kula dhaqmay sidii nin oo kale, laakiinse markaan ku arkay adigoo ku duuduuban dharabtaada, waxaan xusuustay inaad weli ilmo tahay. Wakhti aan dheerayna waxaa lagugu hayay dhabta hooyadaa. Madaxaaga yarina laabteeda waxaan kuugu xambaaray wax aadan qaadi karayn. 215 qaybta afar aad sidaad qof kasta uga dhigi lahayd baraare, wuxuu yidhi Dr Paul Bobinos oo ahaa maamulaha machadka xiriirka qoyska magaalada Los Angeles. Dhalinyarada guur u meerka ah badankoodu ma doonayaan gabadh guri joogto ah oo heer sare ah, waxayse doonayaan gabadh dhirjiso qabkooda, dareenkiisa, qiimahooda, aqoonsata raganimadooda. Waana taas sababta ay la rakiila yihiin gabdhaha aqoonta sare leh badankood. Waxaa suuragal ah inaad gabadh aqoon sare leh ku martiqaado qado, waxaad arkaysaa iyadoo kaajeysatay, u hanqal taagtay diraasadda dhaqdhaqaaqa falsafadda casriga ah iyo waxyaalo la mid ah. Maxaa ka dhalanaya markaa? Waxaa ka dhalanaya inay keligeed cadayso wehelaan. Haddiise aad casuunto gabar makiinad garaacda oon aqoon sare lahayn, waxaad ka arki doontaa in ay indhaheeda kugu koobto oy ku tidhaahdo, "Iiga sheekay naftaada." Maxaa ka dhalanaya? Waxaa hubaal ah in aad ku dhihi doonto saaxiibadaa, "Run ahaan gabadhu aad umay qurxoonayn, laakiin weli lama kulmin gabadh ka hadal nacaan." Taasi waxay ahayd gabadha aqoonta sare leh iyo ta aqoonta gaaban. Bal aan ka warrano raggana. Ma jiraan wax yar maahee nin qadariya hawsha weyn ee haweenaydu qabato si ay uga soo baxdo muuqashada ninkeedu la dhacsan yahay. Ragga badankiisu kama warqabaan hamuunta badan ee haweenku u qabaan dharka iyo siday ugu hanqa 217 taagayaan labiska iyo midabadiisa. Miyaanay arkin haddii haweenayda mid kale ka hor timaado siday ugu fiirsanayso, indhahana uga buuxsaniso dharka ay qabto iyo midabkiisa? Marka maxay raggu uga baraarugi waayeen hurdadooda oy u qadarin waayeen qiimaha labiska haweenku dhibaatada badan u mareen wanaajintiisa si ay ugu qurxoonaato indhaha ragga? Mar laga joogo dhowr sano waxaa dhimatay ayeyday hooyo iyadoo jirta 98 sano. Wax yar ka hor dhimashadeedii waxaa la tusay musawir laga qaaday goor laga joogo in ka badan 30 sano. Markaa way arki kari weyday musawirkeedii indhadarro awgeed, waxayse warsatay su'aal aanan weligay hilmaamayn. Intay neef weyn neefsatay ayay tidhi, "Muxuu ahaa dharkii aan labisnaa maalintaa la i masawiray?" Bal fiiri habar joogta bilihii ugu dambeeyey cumrigeeda oon lugaha isku taagi karayn, maskaxdeedii ay dhammaatay oon kala saari karayn gabdhaheeda. Iyadoo sidaas ah ayay ku hamiyeysaa inay ogaato dharkii ay labisnayd goor laga joogo in ka badan 30 sano. Ragga sadaradan akhriyaya kuma jiro nin keli ah oo eber danaynaya inuu xasuusto hadladii uu xirnaa ama shaatigii uu gashanaa 5 sano ka hor, laakiin haweenku way kaga duwan yihiin ragga xaggaas. Taasina waa xaqiiqo ay waajib tahay in raggu uu ogaado si dhab ah. Waxaa jira sheeko beeraley loogu maahmaaho oo ka sheekaysay in haweeney beeraley ah ay soo hordhigtay cawskii xoolaha halkii ay ka sugayeen cunto. Markaasay raggii ku qayliyeen iyagoo mooday in ay waalatay. Markaasay ugu jawaabtay, "Maxaan ku ogaanayaa inaad kala soocaysaan cuntada iyo 218 cawska? Maxaa yeelay waxaan cuntada idin karin jiray muddo 20 20 sano ah, welina idinkama maqlin erey keli ah ii sugaya inaad kala garan kartaan cuntada dadka iyo tan xoolaha." Waxaa caado u ahaan jirtay dabaqadda heerka sare ee boqortooyada Ruushka haddii cuntada loo bogo in loo yeero qofkii kariyey, dadka hortiisa loogu mahadnaqo. Miyaanay haweenaydaadu kaaga mudnayn inaad mahadnaq iyo tixgelin siiso sida cunto loo kariyo Ruushka?
Marka soo socda haddii xaaskaagu ku soo hordhigo digaag foornaysan, u muuji inaad la dhacsan tahay habka ay u soo karisay cuntada, dareensii inaad kala sooci karto cuntada wanaagsan iyo cawska xoolaha. Maalin dhowr beri laga joogo waxaan ka helay mujalada sheeko macaan oo uu qore Eday Konter oo ah xiddiga shaneemada. Waxaanu ku sheegay sida tan: anigu waxaan u hayaa xaaskayga in ka badan intaan abaal u ahayo qof kastoo kale oo adduunka jooga. Waxay igu caawisay inaan jeexdo jidka noloshayda, inaan kaydsado doolar kasta oon kaydsan karo ilaa aan ka ururiyo maal badan oo na anfacaya wakhtiga ciriiriga. Waxaan dhalnay 5 carruur ah oon si wanaagsan u barbaarinay. Waxay awooday in ay ka dhigto gurigii janno nimco dhex taalla. Haddii aan gaaray noloshayda heer la igu kaman karo sharaftaa, waxaa iska leh xaaskayga. Markaa haddaad rabto inaad barbaariso nolosha qoyskaaga, raac murtida 4, bixi qiimayn daacad ah. 219 qaybta 5 aad haweenka aad u daneeya. Wuxuu dadku isku raacsan yahay in ubaxu yahay afka jacaylka, mana aha qaali, meel kastana waa laga heli karaa. Xirmada ubaxa kama badna waxoogaa sanuud ah, laakiin markaad ogaato inay dhif tahay in ninku xaaskiisa u qaado xirmo ubax ah, waxaad u malaynaysaa inuu yahay wax qaali ah oon la goyn karayn ama aan la heli karin. Maxaad ula sugaysaa inta haweenaydaadu isbitaalka ka galayso si aad ugu geyso xirmo ubax ah? Waxaad u qaadi kartaa beri galab markaad guriga kusoo noqonaysid. Nin la odhan jiray Joel Cohen oo aad u shaqo badnaa, mas'uulna ka ahaa meesha la yidhaahdo Buurtwaran oo aad u shaqo badnayd, wuxuu ka caado dhigtay inuu kula hadlo telefoon hooyadii maalin kasta 2 jeer. Ma kula tahay in mar kasta wax cusub u sheegi jiray? Maya, laakiin wuxuu dareensiin jiray inuu qalbiga ku hayo. Wuxuu doonayay inuu ka farxiyo hooyadii oo sacaadadeedu qaali ku ahayd, qalbigiisuna qaboojinaysay. Haweenku waxay siiyaan qiimo weyn iidaha iyo munaasabooyinka faraxa leh ee kala duwan, laakiin waayo waa sabab qarsoon oo ka mid ah sirta Xaawa. Raggu markay howluhu ka bataan waa iska iloobaan iidaha iyo munaasabooyinka kala duwan, waana loo cudurdaari karaa, laakiin laba munaasabadood cudurdaar malaha ninkii ilooba, kuwaasoo kale ah iidda dhalashada xaaskaaga iyo iidda is 220 guursigiina. Labada iidood waxay kaa deeqayaan dhammaan iidaha kale, laakiin labadaa inaad xasuusatid waa lama huraan si 100 dhowro sacaadada qoyska. Wuxuu yidhi Joseph Sabet oo garsoore ahaa, xukumayna 40,000 oo kiis oo ku saabsan arrimaha qoyska oo asiibay 2,000 oo ka mid ah. Wuxuu yidhi hooga qoys kasta waxaa dhaliya waxyaalo aan macno lahayn, tusaale ahaan ereyga sagootinta ee haweenaydu ku sagootinayso ninkeeda iyadoo u gacan haadinaysa markuu aroortii shaqada u baxayo, wax macno leh ma aha, laakiin wax badan buu sabab u noqdaa duminta qoyska marka la iska fududaysto. Run ahaan guurku waa silsilad ka kooban waxyaalo aan macno lahayn. Waxaase boog leh qoyska xaqiiqdaasi ka qarsoon tahay. Haweeney la odhan jiray Adnasant ayaa soo koobtay sida waxyaalaha aan macnaha lahayn u saameeyaan xiriirka qoyska, waxaanay ku sheegtay tixdan gabayga ah: u ooyi maayo maalmihii hore in jacaylkii iga tegay, laakiin waxaan u ooyayaa inuu iiga tegay wax aan macno lahayn. Ask your spelling or three different keywords. Isku qoran ka goo kitaabka, u samayso muraayad, kadibna sur ama ku dheji meel aad ka arki karto subax kasta. Si 221 aad ugu camal fasho, ima soo marayso maalintan, waxaan hal mar ka ahayn marka gacan kasta oon u geysan karo, qof kasta oon u naxariisan karo, waxaa igu habboon inaan la degdego, waa inaanan shakin ama dib u dhigin ama aanan meermeerin, maxaa yeelay maanta mar dambe ii soo mari mayso. Marka haddii aad doonto inaad barbaariso nolosha qoyskaaga, raac murtida 5 u fududaysan is-afdhaafaya rar, maxaa yeelay wuxuu ku leeyahay sacaadada qoyska raad weyn. Qaybta 6 aad isxurmayntu waxay u tahay saldhig baraaraha qoyska. Nin la odhan jiray Walter Rosac ayaa guursaday gabadh uu dhalay James K oo ahaa nin aftahan ah, isuna taagay mar doorashada madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu noqday guurkoodii mid ugu sacaado badnaa uguna afgarad wanaagsanaa. Wuxuu yidhi Walter, wakhtiga ku xiga doorashada qofka aad is guursanaysaan waxaa ugu muhiimsan isxurmaynta in la ilaaliyo guurka kadib. Haddii ay haweenku u xurmayn lahaayeen raggooda siday u xurmeeyaan ragga qalaad, nin kasta waa xaq dhowri lahaa xaaskiisa, umana quureen aflagaado iyo xumaan. Sida runta ah, aflagaadadu waa kansarka guurka, maxaa yeelay waxay tiritiraysaa jacaylka, xididadana u siibaysaa. Inkastoo xaqiiqdaasi jirto, haddana waxaa dhacda inaa xurmayno dadka qalaad in ka badan intaan xunayno dadka qaraabada ah. Inagu kuma dhacno inaan hadalka ku goyno qofka qalaad oon ku dhehno bal kusoo celi sheekadii hore. Mar labaad kuma fikirno inaan furanno warqadaha saaxiibadeenna iyagoon inoo idmin ama aan dhex galno arrimahooda sirta ah. Laakiin intaasoo dhan waan ku samaynaa qofka inoo xiga inaguna qaalisan. Weliba waxaan u geysanaa galab iyo subax aflagaado, canaan iyo inaan baarno ceebahiisa. Wuxuu yidhi Henry Caley, isxurmayntu waxay dadka ka indhasaabaysaa xumaanta iyo ceebaha, waxay muujinaysaa wanaagga iyo quruxda, qoyskana waxay u tahay lama huraan siday olyadu ugu tahay matoorka lagama maarmaan. 223 nin la odhan jiray Oliver Wendell Holmes oo lagu yiqiinay xaakim daalim ah, markuu gurigiisa galo waa isbedeli jiray haddii uu soo hoydo isagoo aad u murugaysan. Wuxuu isku qasbi jiray inuu ka qariyo murugadiisa qoyska intiisa kale. Wuxuu door bidi jiray inuu isagu la keli noqdo intuu ka qayb gelin lahaa dadka kale. Sidaasuu fali jiray Oliver. Maxaan falnaa anaga iyo adigu haddii suuqu nagu xumaado ama khasaare naga soo gaaro? Waxaan ku orodnaa gurigii si aanu culayskeenna u saarno garbaha qoyskeenna. Maxaan ugu siibi weynay tiiraanyadeenna iridda guriga sida uu ugu siibo ninka Holandiga ah kabihiisa intaanu guriga gelin?
Nin la odhan jiray Turgenev oo abwaan ku ahaa suugaanta afka Ruushka, waxaa la dhacsanaa sugaantiisa dunida ilbaxday dhammaanteed. Inkastoo uu heerkaa joogay, haddana wuxuu yidhi: "Waxaan uga tanaasulayaa anigoo raalli ah wixii aan gaaray sharaf, magac iyo maalba haweenay naxdin ku dhacayso haddii aan dib uga dhaco wakhtigii cashada."